Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa gobolka Woleega ee gudaha deegaanka Axmaarada. Dad badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa lagu laayay deegaano ay deganaayeen ayaa la sheegay in Axmaaradu ay ka qaxinayaan. Kuwo kale oo aada u fara badan waxaa la sheegay in lagu haysto xarumaha waxbarashada ee magaalada Dhese. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo xiisada udhexaysa Oromada iyo Axmaarada oo u muuqata in ay sii xoogeysatay. Dhinacaygan waxaa fadhiya Gurada Dhifle oo soo indheindheeyay xogihii ugu dambeeyey ee dadka lagu laayay ama lagu xasuuqay gudaha gobolka Woleega ee deegaanka Axmaarada oo dad Oromo ah ama Oromo kasoo jeeda, iyo weliba sababta loo beegsanayo dadkan iyo kuwa maxaabiistaha sababta loo haysto ama sababaha loo haysto. Gulada dhow.
Waa mahadsanta.
Wahagaag, maalmihii u dambeeyay xiisad baa jirtay gudaha Oromia, dad baa lagu laayay, kan Axmaara dad baa lagu leynayay. Hadda deegaankan ama deegaanooyin ama magaalooyin ay deganaayeen dadka Oromadaha oo gudaha Axmaarada ayaa la laayay oo aad dad badan la laayay baa leeyahay. Maxaan xog ka haynaa arrimahaasi iyo dhulka dadkan lagu laayay, sababta loo laynayo?
Ilkacaas, horta waayahanba way foolanaysay colaadan Amxaarada iyo Oromada ka dhaxaysa, waana la saadaalinayay in badan. Labada qowmiyadoodna xurguftani muddo usoo dhexaysay, oo waxaa jirta deegaano dad Oromo ay degaan oo ka tirsan maamul ahaan gobolka Amxaarada, waana xudunta hadda khilaafaadkan iyo weeraradan hadda socda iyo dhiigan daadanaya, waa xudunta rasmiga ah ee ay kasoo ka bilaabanaysaba. Waxaan ogeyn in deegaanka Amxaaradu uu ciidamo fara badan oo ilaalada gaarka ama ciidanka gaarka aan idhaahdee ee deegaanka Amxaarada ah loo diray xuduudda ay kala qaybisa Oromada iyo Amxaarada. Maalmihii lasoo dhaafayna way kaynu tabinaynay in dad 100 qof kor u dhaafaya lagu dilay deegaanadan oo Oromo ahaa. Way isa sii tartay hawshii oo halkii kuma istaagin. Markii hore ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada ee ahaayeen wixii howlgalka qaybta ka ahaa xuduudan lagu soo daadiyey, maxaanku idhahdaa, hawsha waday, laakiin hadda waxaa kusoo biiray dad shacab ah oo dadka Abiy Axmed hubeeyey ah oo Amxaaro ah oo waxba aan u aabayeelaynin, cidnana aan dhaafaynin. Qowmiyaddii Oromada ee ku dhaqnayd gobolka Waleega berigiisa ee deegaanka Amxaarada waxaa la leeyahay gebi ahaanba way qaxeen magaalooyinkii intii ciidamo Amxaaro ah oo aada u hubaysan lagu fasaxay yay waxay gubaan iyo waxay la wareegaan ka dhigeen. Dadkii shacabka ahaana waxay qafaashaan iyo waxay dilaan bay ka dhigeen.
Iyo wax lafahooda la carar.
Iyo wax lafahooda u carara. Warbixinta hadda ay ka qoreyso Addis Standard ee ku saabsan xasuuqan hadda ka socda gobolkan Waleega iyo gaar ahaana deegaanka Abadangero lagu magacaabo oo degmo weyn ah, waxay leeyihiin waa wax aan horay deegaamadan uga dhicin. Dadka deegaanka qaabkay uga warrameen iyo siday wax u dhaceen waa u tegi doonaa, laakiin waxaan rabnaa bal kow inaynu ku bilowno sida ay wax uga dhaceen iyo khasaaraha.
Sidee wax u dhaceen marka?
Waxaa la leeyahay ciidamo Amxaara ah yaa weerar kusoo qaaday deegaankan hoostaga Abudangero, waa degmo Abudhangeroda, deegaan hoostaga oo qabale ah oo lagu magacaabo Botorobora yay weerar.
Oromaa degan yihiin.
Dad Oromaa degan, dee magacyadaba ka aragtaa magaalooyin Oromo weeyaan, laakiin maamul ahaan waxay hoos tagaan dadka deegaanka Amxaarada. Waana sababaha aysan u heli karin hadda wax difaaca oo deegaanka Oromada hadday ahaan lahayd sidan hawshu ma ahaateene, deegaanka Oromada ciidankiisibaa howlgeli lahaa oo yacni laba deegaan wax u dhexeeyay noqon lahayd. Dadkan waa dad Oromo ah, laakiin maamul ahaan waxay hoos tagaan iyo maxaanku idhahdaa miisaaniyad ahaanba deegaanka Amxaarada. Marka magaaladan Botorobora iyadoo nabad ku seexata unbaa aroor lagu soo waabariistay.
Waa tahay.
Amxaaro hubaysan unbaa dhinac walba ka gashay. Waxaa lagu dilay 30 qof. Dadkaa la dilay waxaa u badan dadkii carari kari waayey.
Marka waa dadkii ama dadkii baahiyaha gaarka qabay, curyaamada, dumarkii, waayeelkii, caruurtii,
curyaamadii iyo waayeelkii, caruurtii, dadkii ugu jilicsanaa yaa meeshaa lagu xasuuqay. Mid ka mid a dadka deegaanka Botorobora oo u warramay warbaahinta Addis Standard wuxuu leeyahay: "Anoo hurda unbaa waxaan maqlay qaylada iyo sawaxanka iyo rasaasta.
Waa tahay.
Markaan soo toosay magaaladii dhinac walba ka mida way gubanaysaa.
Waa tahay.
Waxa ugu horreeyay indhahaygu qabteenna wuxuu yihi qof kasta lafihiisa yuu la cararaya oo ruux waliba madaxiisa yuu u booday. Aniguna dadkii baan ku darmaday oo dhankaygaan ka cararay."
Waa tahay. Dhinacu ka raacay.
Ha, sidaas ku badbaado marka uu ku warramayaaba.
Dadkii meesha loogu yimid marka ee carari ka hori waayey ee waayeelka ahaa ee cuslaa, dhegtaa dhiiga loo daray.
Waa tahay.
Waxba lagama reebin. Ugu yaraan 30 qof yaa meeshaa lagu dilay. Ugu yaraan meeshu dee tuulo yar bay iska ahayd.
Aad iyo.
64 guri, 64 guri yaa dabka la suray oo la gubay.
Waa tahay.
Marka xaaladaasaa deegaanadan Oromadu ay degan tahay ee gobolka Amxaarada ka taagan, xasuuqaas isdaba joogga ah ee aan cidna la bixinaynin ee haweenka iyo caruurta, xitaa dadka la laayay waxaa ku jira kuwa dhowr sano, 5 sano, 4 sano, 3 sano jir, saqiira ah ku jira.
Aad iyo.
Marka Oromadu waxaad moodaa inaysan istifaacna u soconin. Maxaan ku idhahdaa, deegaanadii inay maxaan hadda de wayba u muuqataa in laga rarayo oo ay ka baxayaanba, oo deegaamo badan bay kasoo qaxeen oo bariga Waleega ah. Deegaanadiina iyagoon la xasuuqin inay ka qaxaan ma rabaan, inay istifaacaanna ma rabaan. Marka Oromo meel dhexay taagan tahay, xasuuqaasaana ku socda. Sida warbaahinta Addis Standard sheegaysana, deegaankan keli ma ahe ee deegaamo badan oo gobolkan Waleega ah oo Oromadu ay deganayd iyo dhibaatadaasu ka socotaa. Dadka midda kale waa la qafaalaya.
Waa la afduubanaya macnaha, waa la adoonsanaya.
Ha, wixii ay dili waayaan Wixii marka ay dili waayaan, ma rasaasta ka dhammaatay, ma diliinkay u quuri waayeen oo way yar dhaban lahaayeen, lama yaqaano.
Maxaabiis ahaan baa loo qabsanaya.
Haweenka weliba ha ugu badnaadaan, waa la kaxaysanayaa jaamacaddii Dhese.
Dhise maxaa ka socda marka jaamacadeeda?
Waxaa la leeyahay ugu yaraan 17,000 oo Oromo ah ayaa ku xaraysa.
17,000 ah?
Ha.
Waa Oromadii dhinayd.
Iyadaa wuxuu 50 milyan ayada Ilaahay ka qaada.
Marka waa intii gudaha Oromada, gudaha deegaanka Axmaarada ku sugnayd weeyaan dadkan.
Aad bay u tiro badan yihiin horta. Xitaa deegaankan ay ku nool yihiin ee Amxaarada gudihiisa ah, dadka ku nool ee Oromadu aad bay u badan yihiin, waa dhowr milyan.
Marka Axmaaradu malaha cabsi bay ka qabtaa inay kusii bataan.
Maya, meeshan in laga nadiifiyaa la rabaaba, magacyadooda magaalooyinkana laga bedelo, iyagana la isdhaafiyo, xuduudoodii la geeyo. Dhulkay rabaane dadka Oromada ma rabaan. 17,000 oo Oromo ah oo qaarkood la sii daayay markii dambe yaa waxay ku xaraysan yihiin jaamacaddii Dhasey ee wax lagu baran jiray. Qaar ka mida maxaabiista oo sawirro laga soo qaaday waxay muujinayaan inay xitaa ku jiraan dad caruur yaryar oo hal sano jirta. Marka waa qafaalkii aan kuu sheegayay. Magaalooyinka ay gubayeen ee ay gelayeen ee ay dhibaatada ka geysanayeen, dadka intii kasoo hadhay ee ay dili waayeen ee soo kaxaysteen meeshan ay ku xaraysteen. Arrinta cajiibka ah ee Addis Standard ay ka warramaysa ee maxaabiistan haysata waxaa ka mid ah in habeenkii markii la gaadho haweenka laga maranayo oo lagala baxayo. Aroortii waagi markuu soo bariyana waa la soo celi.
Soo celinaya. Maxay arrintan muujinaysaa marka?
Dee waa dulleysi, waxaa weeye waa jirkooda laga ganacsanayaa, waa bahdilaad noocii ugu dambeysay. Raggiina waa la laayay iyo intii ay gaari kareen. Wixii kale ee maxas ahaana way soo kaxaysteenoo maxaanku idhahdaa, meeshan ay ku aruursadeen oo habeenkii line laga galaa oo aroortiina la soo celiyaa. Dadkan maxaabiista dhowr iyo 17,000 ku dhow ee qaarkood la sii daayay, qaarna weli meeshay baaqiga ku yihiin, giddigood waxay u badan yihiin dumar. Marka laga yimaado halal dee iska dad weyn ah oo iyaguna carari waaye mooyaane, wixii kale
Macnaha wixii ama dagaali karay ama awood lahaa, iyada waxa weeye wax cararay iyo wax la dilay.
Ha, meeshaan Midda kale, arrinta kale cajiibka waxay tahay dadkan soo inay qariyaan ma ahayn hadday tacadiga ku hayaan, iyagoo jaamacaddii ku xaraysan oo maxaabiistii u aho, habeenkiina ay daldashaan iyo haddana sawirro ka soo qaadeen oo warbaahinta yaallaan sawirrada.
raggii. Waan gartay.
Marka arrin cajiib ah oo aada u qallafsan yaa ka taagan gobolkan ay Oromadu degto ee Oromadu iska leedahay, laakiin maamul ahaan hoostaga maamulkaasi Amxaarada. Bahdilaadaas iyo xasuuqaas iyo weerarka isdabajooga ah oo ka imanaya maleeshiyaadka Amxaarada ah ee aan dowladda ka amar qaadanin, ciidankii gaarka ah ee deegaanka Amxaaradan aan ahayn, doonayana inay dadkan ka sifeeyaan deegaanada, yaa meesha ka taagan.
Aad iyo aad.
Weli maamulka ama Oromadu iyo mas-uuliyiinta Oromadu kama ayna hadlin.
Dowladda dhex maxaa ka hadashay?
Maya, maba rabtaba inay ka hadasho. Hadday soo hadal qaado, arrintu mawduuc weyn oo miiska saaran bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqoto mawduuc weyn oo miiska saaran oo dadku wada arkaanna, waa in si dhaba wax looga qabto. Abiy Axmed iyo inta ku hareeraysanna dad Oromo matala ama u damqada ma aha. Intii Oromo matali lahayd ee u damqan lahayd ee arrintan ka hadli lahayd ee ka jawaabi lahayd ee gacan ka geysan lahayd waa mar horaa la sifeeyey.
Oromo waata, Oromo tallaabo noocay qaadan kartaa marka? Iyaguna armay Axmaarada ku nool gudaha Oromada ay ku jeesadaan?
Iyagu shacab ahaan haddii ay gadoodaan way samayn karaan.
Oo Amxaaro badan oo Oromada ku dhex nool way jirtaa. Waxaa taa garab socota inay gobolkoodiiba dee ku duuli karaan, xuduud bay leeyihiin oo isu furan yihiin, oo inta gobolkoodii ciidamo fara badan u diraan ay dhihi karaan waan difaacaynaa dadkana, way samayn karaan. Laakiin maamulkii arrimaha laga filan lahaa ee samayn lahaa meesha ma joogo. Maamul waxaa jooga Abiy Axmed raaligeliya. Abiy Axmedna Oromo ma matelo, inuu hadda ka hadlana ma rabo. Midda kale, wuu qaybsan yahayba Abiy Axmed, Amxaarana way dhashay, Oromona way dhashay.
Aad iyo aad. Marka uma kala.
Weliba waxaa laleeyahay naagta Amxaartaa soo korsata. Marka ninkani meeshuu Oromo uga heelin lahaa, Amxaarada xasuuqaysa inuu uga heeliyaa uga dhow. Inuu hadda arrintan ka hadla iyo inuu wax ka qabtana ma muuqato. Haddii ay muuqan lahayd, ciidanna wuu haystaa, dowladdii dhaxana wuu haystaa, awood uu maanta ku hor istaaga xasuuqaa dhacayana wuu haystaa, oo TPLF kula dagaalamayay ilaa Maqale uu ku geeyey yuu haystaa meesha joogta.
Aad iyo aad.
Taasuu ku difaaci lahaa. Marka inuu wax ka qabto ama dowladda dhexe ay wax ka qabata arrintani inaysan diyaar u ahayn bay muuqataa. Mana aha wax cusub de hadda oo hadda dhacay.
Waa hagaag. Maxay ku dambeyn doontaa?
Waa wax bilooyin soo dhacayay. Runtii hadday Oromo dhiig iska baadhbaadho ay ficil yar isgeliso oo ay hawshan ka jawaabto, subax bay ku dareeri kartaa. Amxaara tayo badan ma laha.
Aad iyo aad.
Waa la isbarta. Haddiise ay ficil la-aan tahay oo sida doofaarka u noolaan rabtana, dee saa unbaa loo xasuuqi, naagahoodana loo haysani, inta dambana ee meesha looga soo saari oo deegaamada looga soo sifayn.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmarina qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.